Farxiya Fiska oo iskaga carartay Somaliland kadib markii ay Isaaq cadaalad ka weysay.
Farxiyo Fiska kiiskeedii meel xunuu marayaa. Waxaan la hadlay oon la xiriiray Mubaarak Oktoobar. Haye, hadda min soo wacaa ma wada joogtaan? Hadda min soo wacaa ma wada joogtaan? Marka Mubaarak Oktoobar aad maqashiyo, Facebookgeedii uu ka bedeshay, wuxuu ku qoray magaciisa, laakiin si sharaf leh ayuu iigu soo wareejiyey.
Haye, soo kaca, bal taleefka iga qabo. Dagii baa kulaahay, kaas baa ay ku qoran tahay Daahir Alle sow. Bal fiiri hoosta.
Reer Somaliland oo mar waynu ceebaysannahay oo inan reer Hargeysa oo dee reer Somalilander ah baa inantii dilay Farxiyo Fiskahay. Ceeb baynu ina saaran, ma fahantay? Mar labaadna waan ceeboobeynaa haddii aynaan wax u qabanin. Eg marka laba ceeb ha isku keen dul saarine, Mubaarig aynu xidhanno, ma fahantay? Gabadhan aynu xaalkeeda iyo siino, dowladda iyo xukuumadda iyo bulshaduba ha ka kacaan walaal arrinkan. Laba jeer haynu ceebaynin ayaan la dhihin waa maxay dadkan loo yimid.
Iso imika iyadoo dhirbaaxa cadaaladu ma raadinayso, annaguna ilkihiisi iyo jidhka dilka lagu sameeyaan cadaaladu raadinayna.
Ninkaasaan anigu laandheere laandheere inankiisu reer Bin Xaniifa oo laamiga shaaha ku cabaayaan ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaah baan ku dhaartay inaan cidi hataa gaawarada way iga istaagaysa. Wallaahi aad baan, wallaahi bilaahi, ilaahay baan ku dhaar, boqor boqor dhale baan reer Bin Xaniifa, inaan cidi waxba iga bedeli karin. Haddaan doono laamigan kale xiraya, haddaan doono see weeyaan.
Salaamullahi saaxiibeel, asxaabteeda qaaliga, maalin qurux badan habeen midka ku dabaan ku rajaynaya maalinkaa qurxan. Fadlan waxaan si naxariis kaaga codsanaya inay muuqaalka la garayso, waa naga codsi saaxiibeel, intaa noo sameeya. Saaxiibeel, waxaan doonayaa inaan warar xasaasiya, warar cusub oo kasoo kordhay Farxiya Fiska iyo Mubaarak October inaan kaa dabgeesaad muuqaalka dulciisa ku aragteen. Haddaba Farxiya Fiska Facebookgeygii waa tii lagala wareegay, YouTube-keygina waa kii kala wareegay ninkii Mubaarak October ahaa, balse ugu dambeyn waa loo soo celiyey oo Daahir Calasow ayaa khadka kula xidhiiray Mubaarak October yare. Kadib waa looga soo celiyey labadiiba, waa lagu guulaysataa. Balse waxa ayaan darro ah, ninkii Daawud Xanfar ahaa ayaa ninkii Mubaarak October yare kasoo sii daayay jeelka. Kadibna ninkii Mubaarak October yare, siaad ujeedaan, hees ayuu shalay stoole soo qaaday ku karbaashayo Fatxi Fiska oo aan waxba u reeban, isagoo digasho ay ka tahay. Haddaba Fatxiya Fiska weli cadaaladeedii ma helin, Somalilandna waa laga aamusay. Ninkii Daawud Xanfarhaa oo isna afka furtay ayaa wuxuu ka sheekaynayaa jinka iyo sixirka. Marka anigu waxaabaan shiriba arrinkaa far ayaa ku godan. Bal daawade, muuqaalada iyo wararkaas ayaan wada eegi doonaa. Waxaan si naxariisla mar kale kaaga codsanaya inaad muuqaalka like garayso, waa naga codsi. Wixii kula gudboon commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Daawade, soo dhow, daawadahayga sharafta leh, sidanay u dhacasee bal ila daawo.
Haye, hadda min soo wacaa ma wada joogtaan? Hadda min soo wacaa ma wada joogtaan? Marka Mubaarak October aad maqashiyo, Facebookgeedii uu ka bedeshay, wuxuu ku qoray magaciisa, laakiin si sharaf leh ayuu iigu soo wareejiyey.
Haye, soo kaca, bal taleefka iga qabo. Dagii baa kulaahay, kaas baa ay ku qoran tahay Daahir Alle sow. Bal fiiri hoosta, screenshot kuu soo diray. Lacagta iyo waxaasna uga shaqeeyo ugu xidh. And waxay iisoo sheegtaa haddaba Facebookgeen baan adminkaaga soo dhigaa. Facebooka uu ka samaysan yahay waa keeda moogta anu admin un baa marka ka ahay. Marka adminkii uu ku wareejinayaa, iyadana keeda adminkeedana iyaduna kee. Waan seexday, waan ku sugaysan ku sugay baan.
Okay, haddaba waa igu soo wareejiyey.
Haye, aqbal kaaga ka aqbal, dhankaaga aqbal. Aniga Gmailkayga ka bedel, lambarkayga ka bedel, aniga laftigayga iga remove garee. Adiga keliga ahay aad baan ku salaamaya. Soo qaraac markii koodhka iyo Gmailkayga markaa ka bedelaysid, haddii aad uga baahatid baas.
Wixii oo dhan waa igu soo wareejiyey, maca labadeeda YouTube wuu igu soo wareejiyey.
Arrintii la sugayay maxkamaddii waxaa waye gabadha cadaalad inay hesho. Arrinta waxay isku beddeshay in heeso la isku caayo. Sida ogtay, ninkaa maanta heesuu soo qaaday, Isaaqaana dabada ka riixayo, Daahir Calasow siduu sheegana 100% saxay noqotay oo gabadha cadaaladda hadda waxa laga sugaya ma jirto in gabadha ninkaa looma xukumi doono. Waana arki doontiin, maxaa yeelay heesta maanta uu soo qaaday iyo sida Isaaq ugu doodana ka fahmaysiin. Ninkaan heesta waxa usoo dhiibana Habar Jecel kale le waaye, nin Cabdikariin Cali Shaal dhahayo, haddee aabbaha waxa waaye tumashada iyo Hargeyso, waxaan ku dhahay la wada yaqaano, oo shan jeer lix jeer maxkamad la saaray oo naago la qabo oo maxkamad lagu saaray.
Naagaha la qabo ninkaas gaadaa bis, naagaha fanaaniinta iyo naagaha la qabay iyo waxaas ninkaas daba socdaa. Ninkaasaa ninkaan mataqaanaa saas u dundunna asagii Habar Jecel iyo Isaaqi oo dhan dhahay midi ah heesta la geliyo. Inta loo soo labiso cunugii amaanta hees loo soo dhiibay. Heesta maxaa waaye? Waa ku furay, markaan ku furaan nastay. Macnaha waxa waaye waa aflagaadi iyo cay aa laisugu daray gabadhii intii la baadilo jirdil loo geystay. Maxaa yeelay ayadaa isu keentay Farxiyo, ayadaa wax dhan isu keentay. Waa idin sheegi doonaa. Marka Farxiyo waxa waaye fanaan manager, waxa waaye aad aad u sharaf, waa isku darsantay. War ninkaan Bashiir Hanuuni maa boqol doysa adiga hees waxaa laga dhahaa Bashiir Hanuuni heesta usoo xitaa markaa kala tagteen, hataa sida heesta aa usoo qaatay. Fiir Bashiiro, qosol badan waa soo wadaa. Bashiiro, Bashiiro, nolosheedii yaa tahay, igana laawi naawi caashaqa ba ilaah ku dhaashisay u qurxantaa. Fiir yaa waa ninka Bashiir Hanuuni waa. Fiir, fiir, isku title waa heestii. Waxa ninkan waxa usoo waxa markuu ku qabo waxa Farxiyo waxa la qaaday macaan macii macaano macaano ii lahele maraayada le manana ii saara saara madax. Horta ninkan wuu kuleeyahay nin madax la saaran karo iyo nin oo xabadka loo garaacan karo. Horta ninkan Farxiyo mu ogyahay. Heestaas aad ay u qurxeed moogtahay. Waxaa loo nacay ninkaa cunuganaa loo nacay, uma qalmo. Macaan ii laheeno macaano mac ii laheeno muraayadilo madaxa ii saar. Horta ninkaan weli madaxa saaran ku silmada waa soo wadaa. Farxi Kaba Yare, wallahi weligay say iga qusatay ma Farxiyo. Horta Kaba Yare waa mahadsan tahay, maxaa yeelay balaaga ku jirta mogtahay way isilowdi sheega ka sheekeynaysa. Farxiyo markina lama hadli jirin, teleefoonkana wada ma jirin. Waxay dhihi jirtay ninkaa soo socda, ninkaa soo socda. Farxiyo hal mar isceliyo Farxiyo Kaba Yare mogtahay ninkee horta ninkaan nin weegi ninkaan, wallahi bilow runta. Farxiyo Kabare dhiigay leedahay, dhiiggaa qaaday, si kale yaa loo fahmin. Waxaa walaalayaal in Farxiyo Fiska markii uu ninkaan dhibka u geystay waataan ka soo hadlay mataqaanaa 3 maalin kadib. Marka hore ma ogeyn, laakiin markii dambe muuqaal kale aan kaga soo hadlay ayadaa ila soo xiriirtay. Waa kana maanta waa noosha Farxiyo. Waxay igu tiri, "Shariifow, ninkaan meyd ahaan ii garaacay waana i gaaday." Waataan ka soo hadlay, aan dhahay Farxiyo waa ismaqalnay. Mataqaanaa dad badan fanaaniin, dad badan oo caan way soo wacayeen oo waxa waa gabadha waxa waa shoogahay, waa taa idin sheegay. Mataqaanaa ani intaasaan sharaxay ninkaan inuu isku day jirdil ilaa waa ku jira muuqaalka, waa duuban yahay. Ninkaan jirdil oo gabadh u geystay, macnaha isku day dil oo jirdil ah. Wax waa qolka wax labadooda besayna ahaayeen. Ayada waxaa la rabay inay waxaas midiyaha la imaanin. Macnaha waxay ka sheekaysay markay soo raaceen guriga, markay imaadeen, waxay ku macnaha wax hadda cadeemiyo dhan ayadaa tirtirtay, ayadaa gacanteeda ku tirtay, afkeeda ku tirtay, qolalkay ka tagtay, laafkay tagtay. Waxaas maxkamadda lama tegi karo, maxkamadda waxaas ma rumaysanayso. Maxaa yeele waxaa lagu leeyahay meesha waxaaba caddaanaysaba, okay, ninkan dhib inkuu geysano haa, adoo lugaada qabto guriga kama soo bixino haa, soo dadku wadin haa, kiiska meeshuu ku dhan yahay baa lagu leeyahay. Macnaha fiiri meeshuu ku dhan yahay waa gabadha ayadaa godka isku riday. Waxaas inay ku hadasho ee media la imaada maha intay maxkamad socoto. Qisa idin kaga sheekeena maanta. Faarax Kafta ma noolo, sheeko kale waa sir kale waa soo wadaa. Faarax Kafta fanaanada maanta ma noolo. Faarax Kaftan gabadhan waxa waaye waxaa helay dad aan la taliyaal u ahayn, macnaha oo tala siinayn. Maxay qofka markuu saas u qalqalo, qofkan fanaan waa qofkan sida loo hadla ma yaqaan, si dadka loo fanaaniinta dhanna saas ebo, fanaan iyo ciyaartooy iyo actor oo dhan codkar ma aha. Macnaha sida dadku wax loogu gudbiyo ma yaqaanaan. Waxaa dadka sida dad loo waa inaad dadka wax u gudbin kartaa. Taas marka waxay keentay Farxiyo inaysan helin wax la taliyo, wallahi billahi tallahi. Sababtoo ah waxa waaye fiiri Farax Kafta waa taqaani Soomaa, gabadha Abgaalkii oo ninkeeda aadka isxun u dildilaya. Maantoo kale xaloo kale ka dhacday, maantoo kale isoo gaartay. Fiiri galabtii aan soo fadhiistay, qof ogaan ma jirin, waa soo fadhiistay, muuqaalka aad loo daawaday, si wax u dhaceen aan ka sheekeeyey. Habeenkii baan subaxii aan ayada ismaqalnay oo qof igu soo xiray, waa sheekaysan. Farax Kafta maanta waa nooshahay. Waxaan dhahay hataa codkaa ku xirma, hataa ma hadli karin hataa. Waxaan dhahay waxaa samaysaan dhahay, isku day inaad muuqaal soo duubto adoo sariirta saaran oo mataqaanaa ummadda ala wadaag, Snapchat-kaada soo geli, TikTok-kaada soo geli, kadibna aniga waa soo gelinaa, dadka dhan waa isu dirayaan. Intay samaysay waa kaasaa Soomaali dhan aa u kacday. Ninka meelaa la saaray afkaadan hakala waxay tiri qof ma jirti, ninkaan anaa meel saaranaya tiri. Soomaalida waxay tiri Soomaaliya igu kalsoonaada, ninkaan anaa meel saaran. Intaas basay tiri bis. Fiiri ilaahan ku dhaasha fiirsho. Macnaha Farxiyo waxaa rabaa inay dhahda ninkaan anaa meel saaraya igu kalsoonaada, macnaha kiiska inay meesha ku xirto. Ninkaan waa meed garaacay anoo meed igaga tegey, labada bisi ahay mogtahay. Gabdhahan jirdila, dhakhtarkaa baari jirkeeda jirdila aa ku jira Farxiyo Fiska. Kiiska meesha ku xiran yahay ninkaan intaas dacwada lagu qaadi lahaa. Laakiin adoo socoto guriga kama soo bixin oo afkeeda ka sheeg daar caso qolkiisa ku sheegtay in ayadoo socoto inay guriga ka soo baxda. Fiiri kiiska meesha ku dhan yahaybo ninkan waxa waaye waa jirdil waa geystay, laakiin dilma macnaha isku day dil ma noqon karo waaye. Sheeka saasay noqonaysaa. Fiiri, fiiri, fiiri aad.
Aad waxma horta gabadhan in mataqaanaa oo gabadha la sixi waayo. Waxa waaye Farxiyo, Hargeysa waxba kaagama yaalaan. Anaa horta kuu sheegayo, ninkaan Bashiir Hanuuni maamulaysa, Bashiir Hanuuni heesta u qaadaysa fiiri, ninkaas waa legend, waa ninkaas waa u qalmaa. Laakiin ninkaan inaan shalay hees usoo qaado waa markii labaada qalad gasho. Farxiyo Fiskoy, wallahi bilaa talaa maa legend my fanaan. Waxaan kaa codsanaa ninkaan ha usoo jawaabin. Waxaan kaa codsan ninkaan heesa usoo qaadin. Wallahi hees uma qalmo. Shalay qof kula taliyey ama haddaa fikirkaada ahayd aad u qaldanaa. Macnaha ninkaan hees uma qalmo inaa usoo qaado. Karbaash walaa karbaash la'aan maba u qalmaba ninkaan. Waxaan kaa codsanaa taageerayaasha annaga haddaan nahay Farxiyo Fiska, adduunya intaan noosha inta kaaga dhiman cimrigaada allaha dheereeye, ninkaan magaciisa sheegin, meel u jooginayso wax qof kugu soo qaadato waxaa dhahdaa yaa la dhahaa dheh, ha Mubaarak yaa la dhahaa dheh, cunug xumo oo meelaha iska marayo koolista ah oo maalin $2 dhi weydiista ma sheegaysaa? Ha warkaas anaa soo korsado meel iska marayo gurigeyga isaga noolaa. Intaas ku adkaysa. Kan yaa lagaa maqlin. Isaaqna maanta waa kaas waa ceeboobeen. Ninkaanay wadwadaan heesiisay wadwadaan Isaaqa, taasaa ka fahmaysin inay Isaaqa Hawiye neceb yihiin.
Bulshadase mid baan u sheegayaa, Farxiyana mid baan odhanaya. Farxiyo Fiskaa, boqorad baa tahay walaal, oo u tahay Soomaali Maxamed oo dhan baad boqorad u tahay, il baad u tahay. Dadka qaarkood ma yaqaanaan valuegooda iyo iconka yihiin iyo macnaha dadka ugu fadhida mataqaanid iyo sidaad gabadh boqortooyaa u tahay. Ismad ogidba walaal, meel aan kuu qalmin ayaad gashay walaal. Ninku iskagama soo boodo qofku biniaadanka, dilku maalin ma bilowdo. Qayli baa timaada, aflagaada marka hore timaada, inuu ku riixriixaa laga yaabaa, dharbaaxa inuu ku dhuftaa laga yaabaa, kabacdi buu dilka intaa laga imanaya. Violenceka markasta oo maaragtay meel buu ka bilowdaa, inaad soo dulqaadataa laga yaabaa. Taasna walaal cashar ha kuu noqoto. Mar dambana wax noocaas oo kale ah ha u dulqaadan walaalo. Adigoo nabad qabaan rajaynaya inaad kasoo baxdo oo aad timaado halkan sida caafimaad iyo maaragtay dee waxyaalahaad u baahan tahay inaad u hesho, Yurub aad kusoo noqoto. Qalbigana waa kaala joognaa walaal macan. Waxaanan ku leenahay anagu maaragtay madaxaad mar walba noo saarantay, boqoradayadii baa tahay. Diamondku hadduu dhiiqa saa ugu dhex dhaco oo laga soo saaro dhiiqada oo la masaxo, weli waa diamondkii. Farxiyo Fiska, diamond baa tahay, always diamond baa ahaanaysaa. Midna bulshadaan sheegaya aan ku leeyahay, waxaan arkayay dad badan oo Octoobar u ataagaya reer ahaaneed. Waxa uu sameeyey waa khalad. Isaga ayaynu qabsanaynaa oo jijiidanaynaa, laakiin inaynu u xadgudubno reerka uu ka dhashay oynu nidhaahno qolal badan baan dhegeysanaya, khalad weeyaan taas walaa. So qabiil uma ataagi kartaan, laakiin dhaqankiisa waynu wada ataagaynaa, waynu xidhaynaa, waynu qabanaynaa. Waxa uu ku dhacay inay tahay wax ceeba, wax aan gabadh loola kicin inaanay ahayn, wax sharaf aan ahayn ayna ahayn baynu ka daba tegaynaa. Arrinkaana waxaan ka rajeynaya in xukuumadda Somaliland ay saani uga kacdo oo ay arrinkaa wax weyn ka qabato walaal. Waayo Farxiya gabadh qaranka mar walba heestay ahayd, gabadh agteena mar walba taagan bay ahayd, gabadh waxay ahayd aan fanaaniinta kale xataa lamid ahayn bay ahayd oo boqortooyo dhan weeyaan. Ma fahanti? Gabadha ilmaadarayaalow, yaynaan ku ceeboobin. Reer Somaliland mar waynu ceebaysannahay oo inan reer Hargeysa oo dee reer Somalilander ah baa inantii dilay Farxiyo Fiska ahayd. Ceeb baynu ina saaran, ma fahanti? Mar labaadna waan ceeboobeynaa haddii aynaan wax u qabanin. Eg markaa laba ceeb ha isku keen dul saarine, Mubaarig aynu xidhanno, ma fahanti? Gabadhan aynu xaalkeeda iyo siino, dowladda iyo xukuumadda iyo bulshaduba ha ka kacaan walaal arrinkan.
Gabadha jinka eed isbarateen, xilma isbarateen, si halkeed isku barateen?
Dowladow, horta laba qaybood baan kuu kala sheegayaa.
Waay.
Gabadhan jinka ah, taariikhdu markay ahayd 2005-tii, 2005.
Waa 20 sano ka hor.
Ha, wiil yar baan ahaa markaa, dhaganayay dugsi sare, form 4 baan ahaa. Markaa waxaan joogay Boosaaso. Maalin baa waxaa dhacday, guriga anigoo jooga baa laba ciyaaloon adeer u ahay ii soo galeen, xeebta ka yimaadeen. Anigu waxaa deganaa magaalada Boosaaso, qaar ahaan way garanayaan ciddii reer Boosaaso, Suweyta ayaa deganaa. Marka xilli waxay ahayd galab ah, haddii ciyaalkii ii yimaadeen, waxaan ku yidhi: "Xagaa ka timideen?" "Xeebtan ka nimi." Xeebtan way u dhow, Suweyta way isu dhow yihiinay, afkay isku hayaan badda iyo xaafadaas. Marka waxay siteen, waad aragtay qubkan, bahalkan yaree qubkaa ee magaca le, xeebta agagaarkeeda laga yaaba qaar fuuxa iyo ku shitaan qabanqabta. Qubka baa ayay siteenoo midna halkan uu taagnaa guriga aqalka gudihiisa, midna halkan joogay, way isu tuurtuurayeen.
Ciyaartiina marka waxaan ku yidhi ciyaartiina naga day. Waxay turtuurayeen baan ka dhex qaado, derbigaan ku dhuftay, kuul baa ka soo dhacday marka.
Bahalkay ku ciyaarayeen qubkaad ku sheegtay kuul ka soo dhacay.
Kuul baa ka soo dhacday markiiba, way dhacday agtayday tim, waa qaaday. Dunida wax kala jira oo dhan baa ku jira. Waan gartay inuu kuusha tani inay luul tahay.
Sidee u samaysnayd kuushu muuqaal ahaan?
Fataatiirta waa soo maaha?
Haa.
Waa fataatiir oo kale.
Waay, maxaa tiri marka adduunka oo dhan baa ku jiraad arag fahantay?
Kalarka jira dunidoo dhan baa ku jira.
Midabada dunida oo dhan ayay leedahay.
Kuushii baan qaaday, shaarkayga oo halkaa suran baan jeebkiisa ayaan ku riday. Kol ka bacdi, nus saac ka bacdi baa gabari ii timi soconaysa, soo gashay. Salaam calaykum. Calaykum salaam baa ku yidhi. Noloshayda xataa ma arag gabadhaas, moogta, waa la yaabaya.
Guri bay kugu soo galaysaa markaa?
Guriga soo Quruxdeeda de moogta.
Waay.
Waxay igu tiri, Daawudow, waa ku salaamay walaal. Waan kaa qaaday, baan ku yiri walaal soo dhawow. Kursi halkan yiili bay ku fariisatay. Waxay tiri, Daawudow, sheekan kuu sheegaya, balse adigaan ku imi, waxaan doonayaa inaad i raacdid oo xeebta aan ku sheekaysano.
Waa xili galabnimo ah?
Waa galabnimo, waa fartii galabnimo meelaha meel.
Waay.
10kii galabnimo anagu dhana.
Guriga ayaa kula jooga xilliga adiga mooye iyo labada ciyaalka?
Waxaa ila jooga laba wiil oo yar oo adeer u ahay baa jooga iyo islaantii. Dabadeedna waanu baxnay, gurigu xeebtii ku qabsan yahay. Xeebtaanu tagnay.
Daawudow, intaad halkaa aad ii marinayso, dadka guriga jooga may arag miya iyagu gabadha?
May, ma arkinay.
Adigunba arkaya?
Ma arkinay, ma aragoo.
Iyagu ma arkayaan, adigunba arkaya?
Haa, ciyaalka adeerka oo ahay wey banaanka guriga qolka aynan ku jirno.
Waay.
Qolalku way badan yihiin, qol kaloo halkan ciyaalku u carareenoo markaan canantay yay galeen.
Waad israacdeen, waad soo baxdeen.
Kabaan gashaday, shaar waa qaatay. Aan shaarkii bahalka ku jiray, biliisha ku jirtay ahayn, luulkii jeebkii aan ku riday maya, shaar kalaan qaatayo.
Iyaduna maxay xidhanta?
Dhar aad u qurux badan, maba suurayn karo quruxdeeda qoftaa.
Dharkan Soomaalidu xidhata miyaa mise waa dhar kale?
Goono yaroo halkan joogta bay xirantay, naag kulub waaweyn oo qurux badan bay ahaydoo shidan oo caadi aan ahayn.
Way shidnay.
Qof shidan bay ahayd qoftaasi oon caadi ahayn.
Miyay gaabnayd, miyay dheerayd, miyay buurnayd, miyay dhuubnayd?
May, naag dheer bay ahayd, qurux badan.
Dhinaca miisaanka?
Dherarka gabdhaha, dherarka ugu quruxda badan ayay ahaydoo waxay u ekayd qolyahan maarata fashionka xaysiiya.
Waay, waad soo baxdee.
Waan israacnay, waan la yaabanahay marka gabadhan weligeyba ma arag qof saatan u egde. Waxaan ku yidhi, horta adeer magacaa itin? Saaraa la idhahaa aniga. Oo Saaray, xagee ka timi baan ku yidhi. Waxay tiri, anaa ku warramaye, laakiin weli isma salaamin, waan wada soconnaa, laakiin xeebtaanu tagnay. Waxay tiri, Daaudow, ha iga biqin, hana argagixin, hana iga nixin. Haye baan ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay tiri, waan ku war baan ku siinayaa buuxa, laakiin adigu ha iga biqin, waa kow, hana iga bisinsan.
Yacni ha iga bisinsan waa shaydaanka hanaarin, bisinka ha qabsanin.
Haa. Maxaa dhacay? Waad i weynaysaa bay igu tiri oo i arki maysid, laakiin war baan ku siinayaa.
Waay.
Ama degdegine. Haye baan ku dhahay.
Waay.
Waxay tiri, anigu ma ahi insiya, jin baan ahay. Reerka jinka la dhaho. Waan dhididay. Haye, ma jin baa tahay? Ah, waan maqli jiray dashaa, miyaan aqaanaan say ogyihiin.
Waay, ma taaganta mise waad fadhidaa markaa?
Waan taaganahay.
Haye.
Haye.
Sidaad noqotaa?
Meesha de xeebtii aan joogno waan dhididay, xeebna waan joogay, waan dhididay, dabaylina way dhacaysaa. Waxaan ku yidhi, Ma jin baa tahay adigu hadeer? Haa. Waxaan ku cadaynayaa baan ku iri, waxaan ku iri, sidee ku ogaadaa inaad tahay jin aadan insi ahayn?
Waay.
Waan ku tusayaabay igu tiriye, adigu ha iga biqin.
Waay, waa ku tusaya.
Haa, haye baa ku iri, tus bal.
Waay.
Waa tii ila taagnayde, waaba waayeyba.
Wisbaabis.
Waa labadeenu hadda mid la sideenu isu sheekaysana, mid la waaye, mid isbaabi'iyo.
Waayahay, tacabsinta leg baad dareentaa.
Saddex tallaabaan dib u qaado, halkaasaan u booday.
Waaye.
Labada dhigoodna waa qabsay.
Waay.
Ay tan may rumaysanaysaa inaan ahay jin?
Waay.
Waan ka baqay.
Waay.
Waxaan ku yiri, bal ku celi bal, haye, wax kalaan iska dhigaya batir haddaad marka haddaad taa ku qanci weydid. Soomaaliga wax ka moogtay, insi wax ka madax adag inay aadan moogtahay.
Waaya.
Haye baan ku dhahay, bal tus. Haye bay tiri. Way intay isbaabi'isay baa waxa igu soo baxay masaa u laalaaban moogtahay. Markaasaan stop, halkaa joog, joog, joog baan Halkaa aad baan u cabsay marka, halkaa joog.
Cabsi.
Marka way soo noqotay.
Haye.
Maxaad rabtay baan ku yidhi marka, ma inaad aniga i cuntid baa meesha ii keentay?
Waaya.
May bay tiri, anigu waxaan ahay saaxiibkaa, saaxiibadaa baan ahay. Biliisha yar ee luul jeebka ku jirta luul weeyaan.
Waay.
Adigu wiil yar baa tahay dee markaas, 18, 17 years ma garanaysa.
Waay.
Marka waxaan ku yidhi, maxaa marka biliish? Waxay tiri, waa biliish, waa luul, adna waad garatay inay luul tahay. Haddii aadan garan lahayn waa ka qaadi lahayn oo de meelahaasan guriga dhexdiisan ka heli lahayn, magaranaysa. Waayahay, waxaan idhi, haddeer maxaad doonaysaa inaad samaysid? Sidee aniga iigu timi iyo qaabkee iigu timi? Maxaa waxay tiri, dhulkaas aanu soo raacnay, ciyaalka naga soo qaaday bay igu tiri. Ogtay waxaa kee naga soo qaadeen? Halkan xeebta ka soo qaadeen oo maydinkaa lahaa ahaa oo see u leedihiin baan ku idhi, jinka iyo insigu bada isma arkaan.
Waay.
Oo anagu ma haysano tafasiir aanaynu ku aragno.
Waay.
Waxaan ardigan dusha waxaa dhulka yaalla inay aadan baa iskale. Wixii annagu aanu arkayno ishiyadu qabanayso annagaa leh.
annaga